Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Muwaadin, waxaan ku guda jirnaa qaraan ururintii shirkii golaha samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee runtii aan ugu talagalnay inaan insha Allahu tacaala ku qabanno waddanka Denmark, magaalo madaxdiisii Copenhagen, bishan Juun dhexdeeda insha Allahu tacaala. Shirkaas oo noqon doono oo aan ugu gol leenahay inaan ka difaacno dalkeena siyaasadda arrimaha dibadda, inaan iska celinno beesha caalamka, inaan iska celinno 42da safaaradood ee dalkeena duulaanka ku ah. Waxaan idiin soo dhigi doonaa clip sawiro aad ka naxdaan. Boosaaso waxaa ka socda buuraheena, buuraha Boosaaso waxaa ka socdo ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Inta damiirta leh, dadnimada leh, xalaasha ah ee Soomaalida ahna way ka damqan doonaan. Imaaraad waxay ku hayaan Boosaaso oo waxaad ka argagaxdaan waay. Buurihii oo dhan intii dhulka la dhigay, miino lagu xiray, la burburiyey, ayaa waxaa laga soo saaray dahab cayrin ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad naxaysaa. Muwaadin, Imaaraad muxuu kugu daba taagan yahay? Imaaraad muxuu kugu haystaa? Imaaraad muxuu u qabsan waayey dowladda Kenya? Imaaraad muxuu u qabsan waayey dowladda Uganda? Imaaraad muxuu u qabsan waayey Etoobiya? Imaaraad Eritrea muxuu u qabsan waayey? Imaaraad muxuu Jabuuti u qabsan waayey? Keliya kala daadsanaanteenii iyo malihiin han sare ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalkeenii aan ku badbaadin karno. Waxaan aad iyo aada ugu xumahay ummadda Soomaaliyeed inay qabiilka keliya qiimo maanta markii qabiil loo baahdo, qaraan qabiil markaan weydiiyo reer hebel baan ku duulaynaa haddii la dhaho, wallaahi oo bilaahi tallaahi dhaqaalo badan bay bixinayaan. Ilaa hadda lacagaha sida officially noo soo gaaray, walaalkay tayda oo marka ugu horeyso $1000 oo aniga aan dhiibay way soo gaartay. Guddigii arrimahaas aan u xil saarnay gacantay ku hayaan. Sidoo kale $1000 walaalkay Cabdiweli oo joogo magaalada UK waana soo gaartay. Walaashay Sahra Qaran oo joogto magaalada Mombasa wayna soo gaartay lacagteedii. Mahadiyaa ka gaarto, aad bay u mahadsantahay. Kuwo kalena ilaa iyo lix ruux baan haynaa oo hadda qaraan qaran aan ugu magac darnay. Maxaa yeelay dalka mar hore waxaan ku badbaadinay qaraan qaran. Xisbigii Tayo waagii aan ahay oo hawshiisa aan wadnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan soo saaraynay, yah qaraan qaran baa hadduu Ilaahay kura isku soo saarnay mooye, lacag beesha caalamkana siisay madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo laguma soo saarin. Haddaba muwaadin, waxaan ku leeyahay qaraankaas nagala qiib qaado oo annakana soo wac. Xalka Soomaaliya annakaa hayno. Mar allaale markii ururkan lagu dhawaaqo la dagaalanka fikradaha qaldan ee cadowga Soomaaliyeed, ururku wuxuu ka dhaqangeli doonaa dowladaha caalamka oo dhan. Xafiis baan ka furan doonaa, waddan walbo xafiis baan ku yeelan doonaa, khaasatan 42 dal oo hadda safaarado ku leh Soomaaliya, safiiradooda joogo ee Xalana degan, xafiisaan ka furi doonaa. Xamar insha Allahu taala, caasimada Soomaaliya, xafiisyo badan baan ka furi doonaa. Waxaa si toos noola shaqeyn doono hay-adaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo wixii xog ah soo gudbin doono insha Allahu tacaala. Wax walbo dalkeena dhibaataa loo geysto, xog kastoo laga wada hadlana, dhinaca UN-ka rag baa noo joogo oo insha Allahu taala noo soo gudbin doono. 18ka gobolna kacaankan waa New SYL waaye, wuu ka curin doonaa insha Allah kacaankan barakaysan ee hadda bilowday. 18ka gobol ee Soomaaliyeedna gobollo qaar si qarsoodi baan ugu shaqeyn doonaa, gobollo qaarna banaankan xafiis ka furan doonaa, sida wadamada xurta ah, sida Koonfur Galbeed oo dhan degmooyinkeedii officially baan xafiisyo ugu furanaynaa. Waan filayaa Galmudugna sidoo kale inaan xafiisyo ka furano, Hirshabeellena xafiisaan ka furan doona haddii magaalada bari Qoraxsin labadaba iyo Jowharba xafiisaan ka furi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan xafiisyo ka furi doonaa Ilaahay idinkiisii xafiisyada Puntland, magaalooyinka xurtaas sida Goldogob xafiis baan ka furan doonaa. Haddaan caddaynaynaa, Goldogob xafiis baan ka furan doonaa.
Magaalada Boosaaso xafiis baan ka furan doonaa si officially ah. Magaalada Qardho xafiis baan ka furan doonaa, boqortooyada gurigeedii xafiis baan ka furan doonaa. Magaalada hadduu Ilaahay ku roon yahay, meesha la yihahdo magaalada hadduu Ilaahay ku roon, magaalooyinka xurta Baran iyo dhulka dishi maarkin Warsangeli uu degan yahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn xafiisaan ka furi doonaa. Meelihii sida Buuhoodle oo kale waa xur, waa xafiisaan ka furi doonaa. Waxaa si qarsoodi aan ugu shaqeyn doonaa sidii mar horeba ay SYL u shaqeyn jirtay, Talyaaniga ugu dhuuman jirtay. Muuse Biixi baan ka dhuumanaynaayo, si qarsoodi baan gobolada Waqooyi Galbeed ilaa iyo dhulkan hadeertaan jabhadan SNMtu ay haysato xafiisyada si qarsoodi baan ku furi doonaa. Dadka xogaha soo gudbiyo wixii dacwad ah, wixii badda kusoo duulo, rag baa insha Allahu tacaala oo gabdho iyo wiilal qiimo badan ee qaran ah ayaan shaqaaleyn doonaa, oo xisbigaasna ay kamid yihiin, oo hadduu Ilaahay kuray golaha samatabeenta Soomaaliyeed. Markii xog la helo ayaa war la helaa. Xogta markaan helno ayaan cabbaari karna la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraadde waxaan kaa rabnaa nagala qeyb qaado oo nasoo waa nambarkeenii wuxuu yaalaa Gurmud Qaran buu dhex yaallaa, Gurmud Qaran buu dhex yaallaa. Number halkaas ayaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Kacaankan wuxuu noqonayaa halka kacaanoo maanta Soomaaliya ku badbaadi karto. Soomaaliya hal kale ma haysato, hal kale ma aha. Aan usoo laabto wararkii u dambeeyey intii hadeertaan aan kala maqnayn, aan idila wadaago xog xasaasi ah. Sheergaree barnaamijka. Hubkii keedka ahaa ee qaranka uu lahaa ayaa maanta suuqa Bakaaro dhex yaala. Soomaaliyeyso ayaan darro ma aha, waa ayaan darro. Hubkii Soomaali lahayd oo keedka ku jiray, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka Bakaara laga soo wacay, qoryihii oo wada baakadoodii ah ayaa saaka waxay yaallaan. Salaad Elka Weyne, saaxiibkay Salaad Elka Weyne ayaa wuxuu ka iibinayaa magaalada Muqdisho suuqa Bakaare cirtoogtu geeyey. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayaan darna umadu ya Xasan. Waxaan u malaynayaa 15-ka bishii May baa la doortay. Maanta waxay u tahay 16-ka bishii May, 16 maalmood plus 2 days, 18 maalmood bay joogaa. Waxaan idin xaqiijinayaa ayaan dara dal ku dhacday. Hubkii intaasoo sano la ilaalinayay, hubkii qarankan lahaa, hubkii oo runtii intaasoo sano dowladdii dowladdan ka horeysay cadowga gacantiisa ay u diidaneed, maanta waxay maraysaa in isbaaro shaksi dadka Soomaaliya loogu dhigto. Bistooladihii, bistoolado fara badan baa yaalay xafiiska NISA. Ja kartoomadii fagagagaga waa la furay, dhac dhag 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 dhag, lacag baa lagu bedeshay. Qoryihii oo weligood abalooda xabad lagu ridin oo baakadoodii ah saak suuq Bakaara yaallaan. Mi fahamte? Maanta Bakaara yaallaan. Dhagahaaga fur, muwaadin. Qul ilxaq walow kaana muran. Dowlad ehel uma ahan. Mi fahamte? Annaka tabarteeni baa tabarax weyn way xagga noo dhig. Waxaan xaqiijinayaa beesha Hawiye, walaalahay, kasta markayga ayagaa u badan, dad sharaf leh, way qiimo leh, ehel uma ahan maamul iyo dowladnimo. Aniga guddoomin baarlamaan baa liigu go'doomay, waxaan ahay lama ogo, Dir waxay tahay lama ogo, beesha shanaad waxay tahay lama ogo, laakiin Hawiye dowladnimo ehel uma ahan, aqoon dowladnimo ma lahan, xishood ma lahan. Haadna ha iga raalli ahaadaan siyaasiyiintooda, xishood ma lahan. Soomaaliyey, wallaahi waa ka xishoona annaga oo bilaahi waa ka xishooda wax badan oo aan ka xishoonaynin. War heedhe, ceebtu ilaa annakayna kortaa Soomaaliyey. Ya ceebtu ya laa ilaaha illa Ilaah kuu naxariisa adaale warsan. Maxay tiri? Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligan Ilaah baan ku caabudnaa. Ya ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqliguna Ilaah baan ku caabudnaa. Ya caqliguna Ilaah baan ku caabudnaa. Mii fahamta? Ilan ceebtu ninkii garan bay dhibtaa. Haddaysan ceebtaas laga xishoon lahaa, Shalay muwaadin Soomaaliyeed gurigiisi sharci darro laguma geli lahayn, mooryaannimo laguma geli lahayn, tuugnimo laguma geli lahayn. Muwaadin Soomaaliyeed gurigiisii baa la galay. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaa hadda qof ka soo hadlay ma laha. Ilaa hadda qof ka soo hadlay ma laha. Ya ilaa maanta aan taaganahay. Xog hoose waxaa liigu yidhi oo aan ku qoslay oon la yaabay, waxaan ugu aaraynay baa la yidhi hadda kahor weerarkii Cabdiraxmaan Abshakuur lagu qaaday. Ya weerarkii Cabdiraxmaan Abshakuur gurigiisa hadda kahor markii Imaaraadku ay dukumentiga ay soo dhigteen, markii Imaaraadka dalka laga saaray baa waxay gurigiisa dhigteen dukumentiyo muhiim ah, siraha dalkana bay aruursadeen. Markii baan la dagaalanay. Markii ayada ahayd baa guriga Cabdiraxmaan Abshakuur la galay. Waxaan ugu aaraynay bay dhaheen, Cabdiraxmaan Abshakuur gurigiisa maxaa loo galay? War maa Fahad baa galay? Maa Farmaajaa galay? Ma galine, sharcigaa galay. Guriga sharci baa galay. Mii fahamta? Guriga in lala hadlaa la rabay, hataa gudihiis in la gala lama rabin. Alaabtaasaa lagugu tuhumayaa, soo bixi in la dhaho, hadduu diid in laga laabto, maxkamadda loo tago. Waxaa la rabay in markaas ka bacdi waaranti maxkamadda lagu galaa la rabay. Ayadoon tiiba la gaarin ayaa xabad bay bilaabay. Sheergarey barnaamijku. Ciidankii ilaaladu ahaa Cabdiraxmaan Shakuur, ninka maanta inuu kusoo cambaa rabo oo ya inuu Baydhabo kusoo cambaha, ragga ay rabaan maanta hankoodii Baydhabo ma dhaafsisano. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur hankoodii Baydhabo oo arsaaq loo raadiyo ma dhaafsisano. Laakiin waan ku baraarugsannahay annaka Koonfur Galbeeddii hore manihi. Maanta waa soo jeednaa. Maanta maalinkii shaksiga Koonfur Galbeed ka soo jeedo ku qanci jiray $300 iyo $400 jeebka loo geliyo, Koonfur Galbeed hankeedii waa ka sarreeya maanta. Waa diidnay. Mii fahamta? Hadda ka hor Cabdiraxmaan Shakuurow, mooryaantii Koonfur Galbeed u diiday baad ahayd in la caawiyo. Maanta miyay Koonfur Galbeed dad kula noqotay? Waagii oo UNITAF nimankii la dhihi jiray ee uu hogaaminayay ciidamadii ugu horreeyay ee Soomaaliya soo galo, Cabdiraxmaano, waa is ognahay wakti cagabarar deegaankayga ku dhacay, wakti la iboobay, wakti la dhacay, wakti lai dhibaateeyey, wakti abaarna dhacday minallaahi ah, wakti dadkaygii nafaqdare ay u baaba-een. Ninkii jack pointiga ii dhigtay baad ahayd, soomay? Raggii maalinkaas talada ku lahaa, baabuurtii raashiinka ii soo waday ku biliqaysan jiray magaalada Muqdisho aad ahayd, u taagnaa ex control Afgooye oo dhici jiray, loorloor u qaadan jiray, suuqa Bakaare geen jiray baad ahayd. Maanta aniga arrintaas ayadaa maanan ilaabin, waana xasuustaa. Waxaan xasuustaa duulaankii qaawanaa ee laigu qaaday oo bishan 6deedii ay xuskii Aaraare ay tahay, 6da bishan, maalinkii hubka dhigistii burcaddii tuugada ahayd, seerigoyska ahayd, cadowga Soomaaliyeed ahayd, magaalada Baydhabo soo gashay bay ahayd oo aan hubka ka dhigtay, ka reebtay waxay la soo galeen tuugadii ayada ahayd. Sababtoo ah man qutila duuna maali fahuwa shahiid baan ahaa. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid baan ahaa. Ilaa waqtigaas diyaargarow baan ku jiray. Haddii afkaar qabiil la keeno maanta inaan dagaalamaan diyaaro, haddii laakiin dowladnimo iyo Soomaali in la isku hayo ay tahayna, Koonfur Galbeed diyaar bay u tahay. Soomaalinimada hormuud bay u tahay. Difaaca dalka hormuud bay u tahay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dalka in shuruucdiis la badbaadiyo hormuud bay ka tahay. Koonfur Galbeed diyaar uma ahan Soomaaliya oo burburto oo dhibaatooto, barakac ku dhaco oo la isbililiqaysto. Koonfur Galbeed diyaar uma aha. Axmedow, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Shakuurow, marka shalay waxaan arkayay report aad dhiibayso oo weriye Kenya kaa soo wacay, Kenyaankii kugu lahaa deentu oo baddii beentaad ku iibisay oo anigoo gurmud qaranna soo celiyay baddeydii Soomaaliyeed. Oo waxaan arkaya shalay aada u mahad celinayso maarka muxuu aha ay ku wareysanayaan, oo runtii brotocool ahaan khaldanayd qaabka lagu waraystay.
Iyo qaabka warbixinta aad u gudbisay oo wada been ahayd, sababtoo ah waxaad been ka sheegtay oo aad been ka sheegtay xilkii adiga lagu magacaabay. Waxaan ku leeyahay marka annaga waa soo jeednaa haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo adigaba lacag inaad ka samaysaan baad u aadeen Koonfur Galbeed, laakiin way fashilintay. Xogtii ayada ahayd annagaa beentaynay, waxaad sheegtay annagaa beentaynay. Ciddii Koonfur Galbeed caawinayso si toos Koonfur Galbeed bay u caawinaysa, ula xiriiraysaa. Koonfur Galbeed waxay leedahay guddi gargaar bay leedahay, guddi abaaray leedahay, drought response committee bay leedahay, kuwaasay la xiriiraysaa. Cid maantayto waxaa Soomaaliya ku mahmada: nin baahan, nin baahan, nin buka barax loogama dhiibo. Adeer maahan. Annaka maanta Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka waxaa noogu soo dhiibto beri baan ka nahay. Already reportkaas waa gudbanay anag, Ilaahay baan ugu dhawaanay. Xalay wax kale kumaan ilaa iyo waxaa waye 9 saan ku gaarnay, wax qoraal baan ku gaarnay, report UN-ka, hadduu Ilaahay ku ron, European Unionka, hadduu Ilaahay ku roon yahay USAID-ka, hadduu Ilaahay ku roon yahay baashi la oran jiray, ii sheeg adiga, World Health baashi maxay, World Food Program, hay-adda cunada adduunka, hay-adda FAO, dhammaan reportka waan siinay. Cid allaale, to whom it may concern, cid allaale ciddii ay qusayso ayuu ku socday reportkaas, inaan waxbana looga soo dhiibi karin maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Abshakuur. Sabab waana sababaynay: waa looters, waa looters, waa tuugo, waa tuugo. Sida walaalkeenii xafidahullah, khayr Allaha siiyo, noo caddeeyey. Yaa xalay ceeb baa ka dhacday. Maanta reportka Antonio Guterres wuu haystaa, European Union way haystaan, USAID way haystaan, yaa hay-adaha sida Sweden sida oo kale way haysataa. Reportkii hay-adda, hadduu Ilaahay kuuro, cunada adduunka ee WHO way haysataa, hay-adda FAO way haysataa. Dhammaan ayagay hoos imaaneen dhammaantood. Cid allaale ciddii wax usoo dhiibto Koonfur Gal uma soo dhiibine, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku caawisay. Nama qusaysa arrintaas ayada. Waxaan leenahay guddi abaaraan leenahay Koonfur Galbeed gaar u ah, waxbana loogama soo dhiibi karo. Aamin ma jiro, aamin la yihahda ma jiro. Horey baa naloo digtay, waa nala digtay. Dad nool minihin, dad baaba-ay baa nahay. Haddaan Koonfur Galbeed nahay ma noolin. Sumcaddeeni iyo sharafteeni iyo karaamadeenni baa lagu tuugsadaa. Mii fahamtay? Tuugsi annakaa isugu filan Soomaaliya maanta, tuugsi annakaa isugu filna. Maanta Koonfur Galbeed dadkeedii waxay joogaan magaalada Muqdisho, gacan hoorsi bay ku jiraan, way dhibaataysan yihiin, dib celin bay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan baday markii tuug wax loogu soo dhiibo oo Cabdiraxmaan Shakuur oo kale ah, markii khaymul waddan wax loogu soo dhiibo madaxweynihii haddeertan Soomaaliya talada qabsay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Waa diidnay, waxbana looguma soo dhiibi karo. Waa diidnay, mi fahamtay? Ya waa diidnay, waxbana looguma soo dhiibi karo. Cid allaale ciddii ay qusayso dadka barakacyaasha soo barakacay, abaar ma soo barakicinina Koonfur Galbeed, Al-Shabaab baa soo barakiciyey. Dadku been looma sheegaayo. Dadka beerahoodii inay tacbadaan bay diyaar u yihiin, xoolahoodii inay dhaqdaan bay diyaar u yihiin, deegaankoodii inay dib ugu laabtaan bay diyaar u yihiin. Laakiinse farsamo xumo annakana haysata daraaddeedi ayaa dadkii reer Koonfur Galbeed ay u baaba'san yihiin. Sidaasaan ugu sheegnay in yaani muxuu ahaa dalka laga saaro Al-Shabaab. Muhiimaddu waxay tahay inaan Shabaab iska xoreyno. Mii fahamte? Maanta annaka baahi nama hayso, cagabarar nama hayo. Waxaana dhibaateeyey keliya tale xumo, tusaale xumo, hoggaan xumo, muwaafaqa la'aan, hanyari, dadnimo xumo, siyaasad xumo ayaa Koonfur Galbeed meeshaas dhigay. Wax kaloo meeshan dhigay habeerta ma jirto. Dhulka barwaaqa soorankan ku noolna waxaa nahay ninkii Cabdiraxmaan Shakuur oo caloosha ka bararay badbaadiyey baan ahayn abaartii Dabadheer oo soo dhaweynay baan ahay. Miyaadan ii qiraynin abaartii Dabadheer, Dajuuma iyo Sablaale iyo Qoryooley, Kurtunwaarey, Allanfuutow, Furfurd, Bo'a, Kuudbarmiil, dhulkaan oo dhan aan soo dejiyey? May fahamtay? Cabdiraxmaan Shakuur iyo dadka maanta aniga ii dawarsanayo inay igu dawarsadaan ay rabaan.
Inay aniga igu dawrsadaan ay rabaan, anaa abaarta ka soo saaray. Maareeye iyo Cabdiraxmaan Shakuur isku guri bay ahaayeen, waa kuwii aniga soo dhaweeyey, fadhiga ka kicin jiray. Dabool bahal dabool baa jiro oo digsiga maahan, dheriga, bahashi dheriga la yidhaha. Dadka markay fadhiistaan xoolaha kal baa lagu kiciyaa, kal dheer ama qori dheerba hoos laga geliyaa, lagu kiciyaa. Cabdiraxmaan iyo nimanka raggaan waagaas abaartaas daba dheer gashay, reer Mudug raalli ahaade, iska raalli haddaa idinku yar talaa tago, reer Mudug iyo reer gobollada dhexe iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, markii abaartan ay dhacday, ya markii abaartan foosha xun ee abaartii dabadheer ay dhacday, dabool dheri baan ku kicin jiray. Dabool dheri aniga aabbahay baa iga sheekeeyey, markay fadhiistaan dhammaantoodii lugihii iyo meel walba ay baaba'aan oo lafalafa ay noqdaan, uu kici waayo qofku, waxaan samayn jirnay bur iska wax u qabsaa ku shaqayn jirnay bur. Aabbahay xafidahullah wuu nool yahay, 81 sano jira. Mifam dhalinyaro ah waagaas, mifam daboolka dheriga yani Maxamed Siyaad Barre ayigi iyo loodoodii iyo aqal hoorigoodii buu isla soo qaadan jiray, diyaaradii Ruushka lagu soo daadgureyn jiray buu ya mid walbo maanaa waxaan ku kicin jirnay buu yidhi. Markaan nafaqaynay, cunto aan siinay, yani muxuu ahaa, dabool dheri, dheriga daboolkiisi, dabool dheri qofkii yaqaano wuxuu ku aadaa dabadu ku aadaa, dabada ayuu ku aadaa daboolka dheriga. Dabadaas saan ugu aadin jirnay, markaas daboolkaas dherintaas hoosta laga geeya, yani garbahan dadka qaar ay qabtaan baan saasaan u kicin jirnay xoolihii, yani sidii xoolaha loo kiciyaan u kicin jirnay buu yidhi. Mi fahamta? Dadkii noocaas ahaa aniga maanta deegaankaygii badbaadada kusoo raadsaday, aniga waa liigu soo duulay, dadkuma duulo. Mi fahamti? Morgan baa igu soo duulay Soomaaliya. Ilaahay garta Ilaahay bay leedahay. Koonfur Galbeed dhibaatada loo geystay wax maanta soo koobi karna maaha. Gartun Ilaahay baa iska leh, bini aadam mala. Morgan baa igu soo duulay, Axmed Cumar Jees baa igu soo duulay, Caydiid baa igu soo duulay. Yani wax la ii reebtay haba yaraatee malaha dalka deegaankayga. Intaas maxay ahayd? Talo xumo iyo toofiq la-aan dhexdeenay ku jirtay bay ahayd. Laakiin maantayto 60% wixii waa la xalliyey. Haddii ay gaarto 100% inaan dhexdeen isxallino, siyaasadeenii ay noqoto mid loo wada dhan yahay, annaka dhexdeeniiba cadaalad darro isku hayno, haddaan midowno, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ilaa iyo Zayla ma istaagayn. Runtaa idin sheega, ilaa Zayla wallahi inaan istaagayn. Ana hadda idin xaqiijina, wallahi ilaa Zayla, ilaa Ilowi Cadde, ilaa iyo dhinacaas xuduudaas Koonfur Galbeed inaysan istaagaynin. Runtaan idin sheegaa. Sababtan waa idin sheegi, sababtan waa idin sheegi. Waa idinka dhalmo badnahay, waa idinka tiro badnahay, waan idinka geesisanahay. Maanta aad ka cabsato oo maanta Ceelbuur iyo gobolladaas Mudug joogo oo maanta ka tagood ka cabsato, habeenkiigaad ka akrisato, anuu iga dhashay mayfam doqonimu duurkan ugu jiraa, wuu xanuunsan yahay. Inaan duurka ka soo saaro, counseling aan u sameeyo, soo fariisiyo oo aan keeno. Laakiin hal arrin idin sheegaa, aniga ka Koonfur Galbeed ahaan, ka Koonfur Galbeed ahaan, Soomaaliya ma dhibaateyn doono, shacab Soomaaliyeedna ma leen doono. Haddii dalkaan qabsado, cadaalad baan dalkaas ku maamulaya. Waxaan qoortu casaynayaa dabadhilif kastoo dalkaan duulaan ku ah, qoortaan u casayn. Ma fahamta? Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dabadhilif sida adduunku ula dhaqmaan ula dhaqmi doono haddii dalkaani aan madaxweyne ka noqdo ama so yani ay ka noqoto Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo, Soomaaliyey, sheergarey, gaalka dil gartiisa sii baa layidhi, gaalka dil gartiisa sii. Ya gaalka dil gartiisa sii baa layidhi. Aniga Soomaaliya ma dhibaateen doono, Soomaaliya way ii siman tahay. Laakiin haddii maanta xaaladdu ay gaarto baraka ma laha, hadday xaaladdu ay isbeddesho, anigana isdifaac waan ku qasban. Haddii dalka qabiil uu noqdo, sida maanta qoryihii hubkii Soomaali ay lahayd maanta suuqa Bakaaru dhex yaalla, ya mii fahamtay? Hubkii Soomaali lahayd maanta Bakaaru dhex yaalla. Haddii hubka la baliiqaysto, maxaa ku xigay? Shalay gurigii Faad baa la baliiqaystay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, beeshii walaalahay reer Sheeqaal baa lagu duulay, weerar qaawan baa lagu qaaday, waa loo xoog sheegtay. War ayaga kaali maa la weeraro? Weligay Allahay guri Hiraab uu leeyahay oo weerar lagu qaaday ani maanan arkin, oo yani muxuu ahaa qabiil weeraray maan arkin.
Hiraabku wuu kala absadaa, laakiin Sheeqaal way nuglaatay. Sheeqaal, meeshii Sheeqaal way nuglaatay, waa ka xumahay wixii ku dhacay, laakiin waaba Koonfur Galbeed meesha ida waa mid aniga ii taallaba in maanta Kax Sheegaan la weeraro. Madiino waa Koonfur Galbeed waay. Ya in maanta Madiino la weeraro waxay ka dhigan tahay Koonfur Galbeed oo la weeraray. Arrintaas ayada waan cambaaraynaya, waana ka jawaabi doonaa. Jawaabteediina wallahi waad heli doontaa, oo bilahi waad heli doontaa, oo tallahi waad heli doontaa. Ya mii fahamteen? Waad heli doontaa. Koonfur Galbeed haddii xaaladdu sidaan ay ahaato, biliqada ay socoto, haddii dalka 91-kii loo celiyo, waxaan baaq u dirayaa dhammaan Soomaalida ku nool magaalada Muqdisho, caasimad ahaan ugu nool hadeertaan, hadday ciidan noqon lahaayeen, hadday dhalinyaro noqon lahaayeen, hadday culimo noqon lahaayeen, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee Xamar caasimadnimo u yimid. Xamar caasimad uma qalanto. Ifafaalaha noo muuqdo, Xamar caasimad uma qalanto Soomaaliya. Waa jeclaan lahayn waxa maanta nagu hayo inaan dhexdeedii ummaddii Soomaaliyeed aan ku cadaabno oo caasimadnimo aan u tixgelinno. Waxa waaye xaqiiqdii waa inay caasimad Soomaaliya ay ahaato waay. Mii fahamtay? Laakiin way diiday Xamar. Xamar caasimad waa loo diiday. Reer Banaadirna uma diidin, reer Koonfur Galbeedna uma diidin, Sheekh Siyaas Sheekh Hawiin uma diidin, Dalley baa u diiday iyo Aaran Jaan baa u diiday. Maskaxdaa meesha ka socota inaad isla ogaanaa loo baahan yahay. Aaran Jaan nimankan la yidhaahdo, shayaadiinta la shaqaysto ee Aaran Jaan la yidhaahdo, Xamar caasimadda Aaran Jaan baa u diiday. Sababtoo ah Aaran Jaan waxay heshay dad ayada xukumi jirtay gebi ahaan waagii hore, beri samaadkii, markii gadaal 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 loo laabto, gadaal markii dambe la tago, halkaas iyo meeshii u dambaysay suldaankii magac lahaayo, Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid ninkii la odhan jiray waktigiisii, ya maskaxadii waagaas ay wateen bay wataan. Aaranjan maskaxdaasay isticmaalayaan. Ya mii fahamtay? Dadkuna way u hoggaansan yihiin, sababtoo ah waxaa la leeyahay caasimadaada waryaa soo burburi. Ya tusaale yaraan idin siinaya, maanta Galmudug nabad waa loo diiday. Yaa u diiday? Aaranjan baa u diiday. Ma fahamsano ayaga, aqligooda ma joogo. Halkaasay igu caynayaan, waxay leeyihin eelaygii xumaa bay leeyihin, anay caynayan. War aniga eelay waan ah, waaba qirtay eelaynimadeedii, waaba ogolahay. Maxay tahay intaanoo dhibaad u maraysaan qoraalkeedii? Maxaa kugu kalifa? Aniga eelay anaaba qirsane, cod ahaan baab ugu dhawaaqay inaan aniga eelay aan ahay, eelay wiiq inaan ahay, eelay aan ahay, nin eelay ah, eelaynimadii sharaf ku leh, dalkiisii difaacayo, adiga koorta kugu sharciga kugula dagaalamayo, dalkii kaa celinayo, ku celinayo. Laakiin hadda eelaygii inuu ku hiliyu rabaa, ninkii eelayga ahaa, eelay wiiqa ahaa, inuu adiga ku aqli celiyo. War Galmudug nabad bay u baahan tahay. Allaha lama yahay, Xamar ha ku mashquulin. Galmudug nabad bay rabtaa. Galmudug dhiiggeed in la badbaadiy rabtaa. Wiig hadda soo socda Galmudug waxaa waaya Sheekh Shaakir weerar buu kusoo qaadi rabaa. Gurceel iyo waxay ka wada ballaaban rabtaa iyo meesha la yiraahdo iyo Dhuusamareeb for one time. Waddadan dheer oo isku xirto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waddooyinkii dhanna way xiri rabaa. Sheekh Shaakir wuu xiri rabaa. Yaa ku adeeganaya Sheekh Shaakir? Shaydaan baa ku adeeganaya. Waxaa ku adeeganaya Aaranjan baa ku adeeganaya, Aaranjan baa ku adeeganaya Sheekh Shaakir. May faham? Xamarna Aaranjan oo maskaxiyan idin gumaystay, aqliyan idin gumaystay, diiniyan idin gumaystay, dhaqan ahaan idin gumaystay ayaa magaalada Muqdishona u diiday inay caasimadii Soomaaliya ay ahaato lagu noolaado. Ayadaa u diiday. May fahamtay? Yani mogtahay hadalka haddaan runta laga sheegin daawo ma lahan. Xaajo aan sidii daba ari loo feedin yaa halkeedii lama gaaraa la yidhi Soomaaliyey. Waxaan inaan daba ari oo kale aan u feedno oo aan tusaaleyno dadku si sarbeeb baan ula hadlay, diblomaasinimaan ula hadlay, si walbaan ula hadlay, wixii waxba ma fahmayaan. Keliya waxay arkaan eelaygii xumaabaa hadlaayo. War eelaygan xun aada u jeedo Ilaahay baa ku baday intuu nool yahay inuu xaqa kuu sheego. Adigii eelayga Ilaahay baa isku imtixaamay ilaa Soomaali ay Soomaalinimo ay u soo laabato. Eelaygan oo gurmud qaran ah oo ilkaha dhaadheer, ilka dhaadheer aad ku sheegtay, ilkayga sidii dadka oo kale way wax isbedela kama muuqdee, sidaas ayuu u hadli doonaa, runtuna kuu sheegi doonaa. Xaq miya inaad hubkii Bakhaarihii intaad jabsato oo aad suuq Bakaare geyso? Xaq miya? Guriga Faadiyaas inaad weerartay xaq miya? Kax Shaqan inaad weerartay xaq miya? Dhulkii dowladda inaad dhisatay xaq miya? Ya baddii inaad iibsatay xaq miya? Mid inaad u sajuudid xaq miya? Ya in Imaaraad dalkaad u gacangelisa xaq miya? In bangiga Soomaaliya Imaaraad dhex galo xaq miya? Hay, xaq miya Soomaaliya? Allah Ilaahay baana in bangigeeni dhexe Carab cadow nagu ah oo dalkeena duulaan ku ah soo dhigi doono. Gurmud qaran baan soo dhigi doonaaye, dahabkii oo cayrin ah, buurihii intii dhulka la dhigay dukum daakum laga dhigay, ee hadduu Ilaahay ku roon yahay dhulkii Carmo iyo ilaa iyo muxuu ahaa buurahaas Caluuli iyo dhulkii oo dhan intay dukum daakum ay ka dhigeen ayaa waxay salka hoose ugu tageen dahab cayrin ah. Ya dahabkii baana loo soo diray Imaaraad. Annaka gurmud qaran haddaana waxba nagama fakado. Sayladoodii Soomaaliya, ya dahabkii Soomaaliya ayaa loo bixiyey, halkaasuu yaallaa. Dahabkii Puntland waxaa lagu iibinayaa sayladii, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, la oran jiray Imaaraat, yani muxuu ahaa, sayladoodiibu maanta yaalla halkaasa laga soo ganacsatada Soomaaliyeed si dhuumalaysi qarsoodi sawir ay noo soo qaadeen baana soo gaaray. Xaq miyaa Soomaaliya? Ya xaq maxa? No. Arrintaas ayada ah, afkaarta Imaaraat, dowladaha ugu horeeyo la dagaalami doono Ilaahay ururkan haddii aan dhisno samatabiinta golaha, haddii aan ku dhawaaqno, kow, Imaaraad waan la dagaalamaynaa, sharci baan kula dagaalamaynaa. Labo, Ingiriiska waan la dagaalamaynaa, sharci baan kula dagaalamaynaa. Saddex, American waa la dagaalamaynaa, sharcigaan kula dagaalamaynaa. Afar, dowladaha safka hore ku jiro, Kenya waxaa waaye as action baan kula dagaalamaynaa, Kenya waan la dagaalamaynaa. Shan, Ismaaciil Cumar Geele waa la dagaalamaya. Shacabka reer Jabuuti waa walaalaheeni waay. Ismaaciil Cumar Geele, dictator Ismaaciil Cumar Geele waa la dagaalamayna, ururkeeni wuu la dagaalamaya, ilaa maxkamad baan ugu yeeraynaa. Safka hore noo yihiin cadowgaas, safka hore waa kuwa qarsoon. European Unionka waan usoo laabanayna. Ingiriis number one waxaa dalkeeni qarribayo oo duulaanka qaawo nagu soo qaaday, ya gardarra gardarro garab og, gardarro garab og, gardaradana lagu haysto waa mid garab og waaye. Garabka Ingiriiskay og tahay, Ingiriis bay og tahay. Ma fahamta? Kenya waxaa dabada ka riixaya waa Ingiriis. Jabuuti Faransiiska waa la dagaalamaynaa. Faransiiska Jabuuti buu dabada ka riixaya Ismaaciil Cumar Geele, waa la dagaalamaynaa. Ma fahamta? Keliya shacabka Soomaliya waxaan ka codsanaynaa, war adduunyadu dalalkan aada u jeedaan, dalalkan hadda aan joogno, waddamadan Yurubta ah, war heedhe, wadamo aanan hal bustoolo qabin baa jiro. Wayna nool yihiin, qori ma haystaan, way nool yihiin. Maxay ku nool yihiin? Sharci bay ku nool yihiin. Adduunka hubka iyo sharcigan yaa xoog badan? Sharcigaa xoog badan. Hub waxba ma taro. Hubka halka meeloo lagu rido ayuu baabi'iyaa, laakiin sharcigu dalka oo dhan buu badbaadinaya. Waxaan rabnaa inaan sharci ku dagaalano. We will fight. This is our weapon. This is golaha samatabiinta qorigoodii kan waay, waa qalin. Qorigooda waa qalin, nuclearkooda waa maskax. Maskaxda waa nuclearkoodii, hubkoodii nuclearka ah waa maskaxda. Waa iska celinaynaa. Dad baa Ilaahay naga dhigay, Ilaahay waxbaana baray. Shacabka Soomaaliyeed nagu garab istaaga. May fahamtay? Imtixaan adduunyaad ku jirtaane, ilaa tanii haddeertaan wicitaankiina wuu yar yahay. Maxaa la sheegay? War ma ahan. May fahamtay? Maxaa la sheegay? War maha Soomaaliyeed. Ya maxaa la sheegay? Maxay taraysaa? Share garey barnaamijka. War barnaamijka share garey, share garey barnaamijku. Maxaa la sheegay? War ma ahan Soomaaliya. Ya waxaad wadaan, maxaa la sheegay? Maxaa la sheegay? Maxaa la yiri? Ya maxaa la sheegay? Wax war ma ahan xaqiiqiyan.
Maxaa yeelay, maxaa la sheegay everyday ma wadayno annaga, ya mana wadayno. Maxaa la sheegay? Soomaaliya waxaan u baahan nahay, ya caleen yar baan karsanaya, raalli xaal ha ii karteen, ii fahamtay? Maalin walba maxaa la sheegay, maxaa la soo sheegay ma ahan. Badbaadada Soomaaliya waa ururkan. Dowladdeena Soomaaliyeed Farmaajo yaa la dagaalamay, daaqadda Farmaajo ka saaray. Madaxweyne Farmaajo lama dagaalamin, Soomaali lama dagaalamine, beesha caalamkaa la dagaalantay. Imaaraad baa la dagaalamay, mii fahamteen? Ingiriis baa la dagaalamay, waxaa la dagaalamay Amerikaan baa la dagaalamay, Kenya la dagaalantay, Ismaaciil Umar Gee la dagaalamay, Faransiis baa la dagaalamay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mii fahamte? Dhammaantood way la dagaalamay madaxweyne Farmaajo. Waxaan u malaynaynaa inay Farmaajo siyaasad looga adkaanay. War Farmaajo siyaasad loogama adkaanay. Farmaajo cadow dalkan u diiday oo yani muxuu ahaa waddankan ka soomiyey u diiday baa la dagaalamay oo cadow Soomaaliyeed ah. Hortaas inaan isla ogaanaa loo baahanya Soomaaliya in damiirta leh, si marka annakana dalkeena aan ugu diidno si sharciyan doorashada. Waxaa maanta ka dagaalamayno waa doorashadeeni 2020 iyo 2025-ta, si aan loo soo fargelinin waayo. Wixii maanta aan biyo-xireenkii maanta aan samayno ayaa roobka berri di'i doono, oo sida Beledweyne haddaan biyo xireen loo samaynin dadku way baaba'ayn, soo ma? Ya waxa waaye inaan hadda biyo xireen samayno waayo. Ya mii fahamti? War beerta markaad beer aada abuuranaysid, anaka dad reer Koonfur haddaan nahay, beeraley baan nahay, sababtoo misigideeni iyo gileydeeni iyo wax walba ayaad ku nooshihiine. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali waxaan ognahay aysan saxaaroonaynin haddii Koonfur Galbeed meeshay ka baxdo, aysan musquul tagin. Anaana ku hubo midaas ayada, wallaahi oo aa dhaartay oo aan musquul gelaynin oo kaarboonkooda ayaga isku dhagaaya. Xaqiiqada idin sheegi, beerahan kuma ammaanay. Beertu markii beerta maaragtay oo rabto inaad beer abuuratid, markaad beer inaad samaystaad u baahan tahay, nolosha cariirigeedii waxaad ugu bixi kartaa inaad, hadduu Ilaahay kurooya, dhulka Ilaahay wax ka soo saaratid. Ma fahamtid? Waxaad moodaa Nebi Aadam anaga si toosu noo dhalay, sababtoo Nabi Aadam reer Koonfur Galbeed yani waxaa waaye tacab iyo tawakal iyo tawxiid markii loo soo bandhigay tacab buu qaatay. Annaga tacab ku nool baa nahay. Beerta marka waxay u baahan tahay marka hore dhulki inaad hesho kow, inaad geedaha ka qurtid. Geed qaad baan dhahnaa, geedaha la gura kow. Beertaas ood rabto geedaha laga guraa kowdii marka hore. Labo, geedihii oodii waa laga fogeeyaa. Markaas ka bacdi ood kalaa jirto oo dhulka hoostiisii, maanaa dhulka banaanka, yani geedo gaagaaban baa jira, kuwaas oo yaambe iyo haddana caragadis baa la dhahaa. Carradii baad gedisay, beertii waad xaaqay, hadda carradii baad xaaqaysaa, waad gubay, haddana ay baan dhahnaana waa gubnaa. Markaan gubno ka bacdi, waxaa waaye ayadaas markaan gubno ka bacdi ayaa waxaa jirto ha isoobeen iga daay wicitaanka Soomaalaay, telefon ma haystiin, telefonka wuxuu jiraa meel farsamu jiraaye. Marka telefon ima diyaarsano oo ummaddaa kusoo qabta, raalli ahaada. Markaas ka bacdi markii geedaha beertaas ayadaa laga guro, la xaaqo, la gubo, waa la abuuraa. Markaas ka bacdi bay misgey keentaa. Haddana qashin baa soo baxo, waa la falaa, waa la nadiifiyaa. Markaas ka bacdi misigidii waa bislaanaysaa, waa la jaraa. Markaas ka bacdi baa miskidii waad aragteen. Ma fahamtay? Arrintaasna waxaa waaye waa sunna nabawi waay. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qaala ajcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim markuu dhahay, wakadalika makkanaa liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiid wallahu qaalibun calaa amri walaakina akthar annaasi laa yaclamuun markuu leeyahay, wuxuu xafiday, keediyey, yani muxuu ahaa dakhligii ama markii abaartii toddobadii abaar, sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaati yaa ayuha almala'u aftunii fi, markuu boqorkii u yidhi 7 sano abaaraa soo socota, 7 sano aaran baa soo socda, waxaa ka dambeyn doonta 7 sano abaara, waxaad keedsataa baad ku moodi doontaa. Ya mii fahamta? Waxaa waay marka maanta xisbigan ama ururkan maanta aan samaynayno Wuxuu mustaqbalkiisii insha Allahu tacaala dalkan ka badbaadin doonaa doorasho annaka aan leenahay inay dhacdo. Doorasho Uhuru maamulo, doorasho Imaaraad maamusho, doorasho cadowka maamulo ma ahan. Doorasho annaka aan leenahay inay dhacdo waay. Sidaas daraaddeed marka waxaan u baahannahay Soomaalida damiirteeda baan la hadlaya. Aniga mooryaan walaalkiisii tuug lama hadlaayo, waxna uguma baahni. Nin walaalkiisii aaminsan tuugnimada ugu faraxsan waxba ma weydiinaayo. Mii fahamta? Khaa'imul wadan waxba ma weydiinaayo, dabadhilif waxba ma weydiinaayo. Soomaalida xurta ah waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay shirkaas inaad qabataan. Xalay ditoorkii ugu weynaa, Dictor Siciid, iyo waan la hadalnay, maasha Allah. Asiga iyo looyaradii, looyaro ayaa sharciga sameyn doona. Hataa looyaradaasaa nagu soo furmay hadeerta, nagu soo ziyaaday, oo hadda sharciga marka ugu horeysa sharci registrationka aan sameynayno waa in looyarada ay qoraalada ay diyaariyaan waayo, oo xisbigaas isaga ahaa xisbiga in laga dhigo visionkiisii transparency, wax walbo, yani muxuu ahaa inuu ku howlan yahay keliya difaacidda dalkeena. Dalkan shaqo kuma lin anaga, waddankan waxba nagama quseeyo, dalkeena difaac. Waxaan idin leeyahay marka ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud clod, okay, spelling wrong, iska clod. Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu kala kulmay barnaamijka labaad baan ka dhigi doonaa. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala.